Dacwadoogaha guud ee Sacuudiga ayaa codsaday in ciqaab dil ah lagu xukumo shan qof oo la shaaciyey in lagu tuhmayo dilkii saxafigii Jamaal Khashoggi. Khashoggi oo ahaa wariye si weyn u dhaliili jiray dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, kaasi oo wax ka qori jiray wargeyska Washington Post, ayaa la dilay 2dii Oktoobar markii uu booqday qunsuliyadda Sacuudiga Istanbul. Afhayeen u hadlay xafiiska dacwadoogaha guud ee Sacuudiga ayaa sheegay in Khashoggi la duray sunta dadka disha, kadibna jirkiisa cadcad loo jaray. Dowladda Sacuudiga ayaa faalooyin kala duwan ka bixisay tan iyo markii Khashoggi la waayey, waxayna sheegeen in Khashoggi uu qunsuliyadda galay isagoo caafimaad qaban uu ka baxay, balse taasi ayaa aan rumoobin. Mar dambe ayaa Sacuudigu haddana waxa ay qirteen, kadib markii cadaadis xooggan ay la kulmeen, in Khashoggi si qalada loo dilay, islamarkaasina koox aan amar haysan ay dilka fuliyeen. Dacwadoogaha ayaa sheegay in shan ka mid a dadkaasi la dilayo, sida uu sheegay. Sacuudi Carabiya ayaa dhinaca kale weydiistay Turkiga inay gacan ka geysato soo gudbinta akhbaaraadka lagu ogaaday baaritaanka ay ku sameeyeen dilkii Khashoggi.